Alaykum saxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada saaka weyn kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan arrimaha tababaraha cusub Manchester City Enzo Maresca, tababarihii tegay Pep Guardiola, Arteta oo runtii sheegay inuu taageero weyn caaw u yahay kooxda Bournemouth. Wuxuu yiri caawa bahashiga soo afjara 13 sano kadib talaado Idba Koyase. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waadi salaam sadum qaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan laba ciyaarood ayaa habeenka jiri doona, waa City iyo Bournemouth. Waa kulanka indhaha lagu hayo Premier League go'aamin kara. Wuxuu soo gelayaa 9:30. Chelsea iyo Tottenham wuxuu soo gelaysaa ciyaarteeda. Ciyaartaas markay qaybtood dhamaanayso 10-ka habeenimo iyo rubi ayay soo geli doontaa. Iyo ciyaaraha waxaad ka daawan kartaa appka Somali Fantasy. La soo deg oo mataqaanaa kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka, iska diiwaangeli si aad ciyaaro u saadaaliso. Jimco walbaba abaalmarin weyn bay bixiyaan runtii. Marka waa ka waayahay, kolley caawa waa habeen Premier League la eegayo kadib markii xalay Arsenal ay badiyeen. Wax walba wax weeyaan caawa City ku xiran yihiin. Hadday badiyaan runtii dib ayay u dhigayaan Premier League. Haddii ay kufaan oo ayaan badin, Arsenal caawa waxay noqonaysaa Championska England. Weliba ciyaartoogu waxaa la rajaynayaa inay hal meel isu imaan doonaan, ay ku dabaaldegi doonaan sidii Champions sidii hore ay samayn jireen. Waxaan aniga markhaati usoo ahaa kooxo guryahooda jooga habeenka noocan oo kale oo dabaaldegi jiray. Marka ay tahay Bournemouth oo weliba booska Champions League u dagaalamaysana, runtii caawa xaalka ma sahlana ya. Marka weliba moral jabka City, Pep Guardiola bixitaankiisa, xaaladda waa aad bay isugu xumaatay ya, iyo Arsenal oo haddana xalay badisay. Wax walba caawa ma sama, ma sama, ma sama. Waayahay, labadan kooxood ee habeenka ciyaaraya saddexdii ciyaar ugu dambeeyey City baa wada adkaatay ya. Intii horeba, macnaha berihii horeba Bournemouth lama cabsan jirin, laakiin caawa aad baa looga cabsanaya. Wadan dhaglays bay wadaan beryaha nimanku, waa darseende ya. Anigu iskama dhahay, xataa Pep Guardiola wuxuu kuleeyahay war nimanku ayaantan looma tegi karo, form ay haystaan buu kuleeyahay. Marka Bournemouth laakiin waa laga badinayay 16 ka mid ah 17-dii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay Manchester City la ciyaareen, marka laga reebo keliya kulankiisa lasoo dhaafay mooyaane oo ay Bournemouth badiyeen. Laakiin City kulankan 94% iyaga ayaa badiya oo ka badiya Bournemouth. City sidoo kale waxa weeyaan hal ciyaar bay dhacday in laga soo badiyo kulankooda ugu dambeeya banaanka Premier League. Keliya laba jeer bay dhacday 16-kii season ugu dambeeyey. Ilmuhu sidoo kale waxay khataato ku yihiin waxa weeyaan seasonkan waxay guuldaro ka badbaadeen sideed ciyaarood oo kala duwan. Marka xitaa gool looga hormaro ilmuhu ma dhimanayaan. Haddii gool idinka hormaro reer City ow, habeenkii la Arsenal dabaaldegi lahayd bay u badan tahay, ileen bareejo walba xitaa waa ku haraysaan oo Real idinka qaadaya. Anuu xitaa waxay la tahay mataqaana inta isbuuca dambe sidii Man United aad hore ku sameynayseen idinkoo garoonka dhex taagtaagan, iyo kuwii Liverpool ku samayseen, iyo kuwii Arsenal ku samayseen iyagoo garoonka taagtaagan, markay maalintii ugu dambeysa yacni dhexda simahaad qabsan lahaydeen ood dhihi lahaydeen, oh, aad dhihi lahaydeen waxaa idin caawa bahashan iska fududaysaan. Anigu sida ay la tahay waa banooni nacla ugnimadiisaan ku aqaanaa xanuunka uu leeyahay. Maalin final inaad tagto idinka ma dareemi kartaan, idinka unbaa ahaa dadkii dadka ka oysiin jiray. Laakiin aniga waji xumaan idin diidaa oo maalin final isugu tagtaan oo la yidhahdo Arsenalna ciyaarteeda waa socotaa, Man Cityna ciyaarteeda waa socotaa, oh Arsenal xagga gool ka dhalisay, inta Man City gool ka dhalisay, Arsenal gool dhalisay, still sidii Arsenal horaal ku qaaday. Haddii la yidhahdo maalintaas, waxaa ka fiican caawa inaad iska fududaysaan bahasha ka fiican. Ani banooni macaantiisa markuu hore Arsenal qofka yahay, qofka reer Arsenal fan hadduu yahay, macaantiisa wuxuu rabaa haddii caawa loo fududayna wuu rabaa, laakiin macaantiisa wuxuu rabaa inuu arko idinkoo garoonka iska dhex jijiifa oo yacni moral jabsan. Ilaa mogtahay nin kulanka 38aad soo gaaray aad tahay. Sidaad ku samayn jirteen Liverpoolsha iyo Arsenal waxaa ku samaysan jirteen, waxaa fiican nimankan waxood caawa isaga fududaysaan. Nimankan reer Fanay waa buuqooda caawa ka haro, ha iska dabaaldegaan caawa, beri beri dambe ha iska dabaaldegaan, horyaalka isbuuca dambe hala siiyo, isla markii waxaanba ku badbaadaynaabo horaa koob adduunka laga aadaabo. Nimankan waa mishayn doona anaga. Nimankan ilaahbaa xal keenay oo koob adduuna la aadaa mooyaane nimankan looma noolaan lahayn. Nimankan haddii koob adduunka uusan jir lahayn, dabaaldegay Agosta bilaabaan, Juna ku xigi lahayd, July ku xigi lahayd, Agost kii kalena wuu bilaabmi lahaa. Marka nimankan waa la farsameeyey. Waxa weeyaan wuxuu caawa naga siisaan nimankan, naga fududaysaan, waa okay, idinkana saas dana idinku jirta. Laakiin maalin final day qaraarka hadda intuu yahay, xalay intuu ahaa markay badisay Arsenal, Qaraarka markaad ogtahay Pep Guardiola inuu baxayo ood ogtahay confirm ay tahay, kasii dari doonaa maalin final day horyaalka in macnaha tagto, adigoo og in Arsenal Crystal Palace aysan celin karin. Ma ogtahay final day waxaan u naqaanaa annaga markii kooxda koox weyn ay kasoo horjeedo aan dhihi karnaa final day. Kuwaas ma kooxba waxbay kama qaban karaan. Waxa Arsenal u harsan dhan waxba kama dhin, waxba kama jiraan. Markan kasta idin lahay waa sida ka. Marka nimankan wuxuu isaga fududay caawa, innagana dhinaca noo dhaafaan buuqooda iyo faankooda iyo dabaaldegooda, dhinaca noo dhaafaan cidaan war wuxuuda naga fududay nimankan. Marka laakiin ogow, ilmahan khataata waa Bournemouth leeyahay. Xataa haddaad gool ugu horumarto, ma aha hal gool kuuma filna. Wixii xagaan soo jabtay Arsenal kaaga qaaday waxay tahay hal gool oo hal gool loo raadin baad waqtiga yacni lagaaga daba yimaadaba dhibco badan ku lumisay. Ciyaarta iska dila ilmahan, xataa hal gool ma ku filna haddaad ugu horumartaan caawa. Bournemouth sideed kulan oo kala duwan ayaa Premier League kan gool looga hormaray, stillna marna lagama badin. Keliya waxaa ka badan kooxda kubadda cagta Brighton oo sagaal jeer inay sidaas samaysay. Bournemouth sideeda kulan seasonkan gool looga hormaray, saddex ka mid way badisay, shanna bareejo galeen. Waana sababta Arsenal isu leeyihiin xitaa nimanka haddii gool looga hormaray xataa waa bareejeynayeen. Ilmo farafudud oo waxaa joogo balaaye ah, wiil koolahay Rayaankaas khatar waaye. Waana saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Premier League gool dhalinayo waa koo oo Barcelona 100 milyan sheego, xataa kaas oo Barca xataa laga diiday, xataa ma siinin lahay waa aa jira. Evanilsonka xariif waaye, Tavernier-ka xariif waaye, Kroupi waan kan u socday, Kroupi kala dhahay waaye, xariif waaye. Marka iska jira. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Jeremy Doku waa ninka afar gool ku leh saddexdii ciyaar lasoo dhaafay ay Man City kusoo ciyaartay banaanka Premier League. Saddexna wuu dhaliyey, halna waa uu caawiyey. Inta hadda uu ku sameynayo 38 kulan bay ku qaadatay, saddex nin uu caawiyo, laba gool uu dhaliyo kulamada aweyga. Haaland 15 gool ayuu ku leeyahay kulamada banaanka Premier League seasonkan, 11 uu dhaliyay, afarna uu caawiyey. Laacibka Man City ka badnaa isaga wuxuu Aguero oo season mar 19 gool kulamada banaanka kusoo lug lahaa, marna 17 gool kusoo lug lahaayo. Marka waa ka City habeenka, Arsenal waa gaadgaadayaan. Sidoo kale isla saakay mugta City saacado waxay ku jirtaa xanuun ah oo madax xanuun ay ku jirtaa. Madax xanuunkoodu waxay tahay Arsenal horyaalka qaadaysa. Madax xanuunka labaad waxa uu yahay Bournemouth oo caawa khataata ah oo xilligaa maxaa keenay laisleeyahay. Ka saddexaad wuxuu yahay Pep Guardiola oo kooxdii wixii la kharkharinayay saacad ugu dambeeyay ay soo baxeen. Isbuuxna waa la arkayay waxaan inuu ninkan booto been uu dadku warbaahinta kaga baxsanayo. Sacuudina waxa uu xalay warkan kusoo sheegnay in Pep Guardiola uu baxayo, waa la wada xaqiijiyey. Haddana sidoo kale Sacuudi waxaa la sheegay Pep Guardiola inuu Man City wacay. Mar walba warkii hadduu banaanka yimaaday wuu ku wargeliyey City, wuxuu yidhi: "Anigu waan baxayaa, warkaygu waa cad yahay." Ya wuu ku wargeliyey. Hadda saakay waqtigan kula hadlayo, 10-ka subaxnimo iyo 54 daqiiqo, Enzo Maresca heshiis buu la gaaray Man City. Waa war kale oo confirm ah oo rasmi ah. Maresca waa ninka bedelay Pep Guardiola, isaga iyo City way heshiiyeen. 4 bil kadib markii Chelsea laga raacday, Maresca tababaraha Man City ayuu noqonayaa. Marka Pep Guardiola runtii 20 koob ninka Man City u qaaday weeyaan 10 sano. Pep Guardiola wuxuu u muuqdaa inuu horyaalka Premier League ka baxsanayo. Wuxuu isleeyahay arlada waa xumaatay, arladii hore ma ahan, dad baxbadkii 20aad ku darsatay meeshaan ka dhumuu isleeyahay Pep Guardiola. Laakiin xaaladdu Man City kaga tagay ani ilama aha xaalad fiican. Inuu Man City maanta ka baxsaday Pep Guardiola waa Man City meel xun buu kaga baxsaday. Markuu hadda kahor afarta xiriirka u qaaday hadduu baxsan lahaa xitaa waxbay ahaan lahayd. Ya haddoo Arsenal iyo wax ay soo kakaceen iyo adduunyadii ahalowday iyo Citydii qudheeda mataqaana Citydii hore aan u muuqan inuu ka dhuunto ilma fiicnan aniga. 20 koob waayihiisa, lix Premier League ay tahay. Ya tababare ma samayn doono midaan ninka idinka tagaayo. War ninka waa ninkii 6-7 sano gudaheeda lix horyaal idin qaaday weeyaan. Marka nasiib wacan Man City. Sawirkan weligii waa la yaabi jiray Man City ay samaysay. Sawirka Man City ay samaysay waa sawir weligeed cidna aynu samayn doonin, cidna ma samayn doonto. Way maamuleen Premier League ku dhowaad 16 sano ay maamuleen, ku dhowaad waqtiga Pep Guardiola 10-ka sano ay maamuleen. Laakiin Man City oo kooxaha jaaba jaabada noqon karta ma qaadan kartid kooxdan inaad arki doonto iyagoo sida kooxaha qaar maanta kale iska dhudhumaya oo kale. Ya Pep Guardiola nin la bedeli kara maaha. Sawirkan cidna ma samayn doonto, weligeed cidna ma samayn doonto sana oo hal koox la dhex gashaya. Marka Pep Guardiola xilligan City inuu ka baxo ma fiicnayn. Ya meel xun buu Man City kaga tegay. Hadda asoo joogay Man City aysan garansi ahayn dadka iska celi karaan, garansiya ma ahan ba. Maxaa u malaysa isagoo sii tagay? Horyaalkii waa soo adkaaday. Niman Arsenal la yidhaahdo waxa weeyaan ayaa sii adkaaday, kooxii dhan waa isoo wada dhisayaan. Waa ka dhuuntay meeshan, ya wuu ka dhuuntay. Waxaa lasoo wada qorayaa heshiiskuu la gaaray Maresca kooxdan. Marka 20 koob waqtigiisii kooxdan Pep Guardiola wuxuu ahaa ninay taageerayaasha Man City jeclaayeen. Waa xataa ninkii mar ku dhawaaday inuu gabagabeeyo, soo afjaro guurka nin inaagtiisa, markii taageere uu yiri, "Pep Guardiola, lugta saxiixaada ii saar." Ya markaas buu Pep wuxuu ku leeyahay, waa nin aad u jeclaayeen buu Pep Guardiola taageerayaasha. Qac weyn waa runtii Pep Guardiola oo City ka tegay. Ya waa arki doonaa ciidan sidii Ferguson markuu Man United ka tegay dee u wareeri doonaan haddii kale. Markaas wuxuu leeyahay taageeraha, "Warmaad ii siixid Pep Guardiola lugta?" Markaas wuxuu leeyahay Pep Guardiola, "Yaa war xaaskaaga baa ii dilaysa, yacni haddaan lugta yacni aan kuu saxiixo." Markaasuu taageer wuxuu leeyahay, "Way ogtahay," wuu leeyahay, "runtii inaan adigu ku jeclaa in ka badan iyada." Guurka waa intaas yidhahda, war ma anigaba ninka habaad yaa waa markuu ku dhawaaday guurka labada inuu burburiyo. Marka Maresca waa la xaqiijiyey, waa tababaraha Man City xiga. Pep Guardiola waa la xaqiijiyey, Man City wuu ka baxayaa. Marka taas waa taa. Weliba xalay guusha Arsenal gaartay, waxay falanqeeyaashu qabaan in natiijadaasu ay dhaawacayso Man City, waana sababtaan isleeyahay runtii waxyaabahan isku dardarsoomay, Pep bixitaankiisa, guushii xalay kooxda Arsenal, Bournemouth oo booska Champions League u dagaalaysa, waxaas dhan inay Man City caawa ay kufin karto waa suurtagal weyn oo Premier League caawa uu dhamaan karo. Macquul badnaansho ayaa jirta caawa taas inay suurtagal tahay. Haddaba geedkan iska fududaysaan baaron, wax walba waxay u muuqdaan. War wax mucjisa maba jirinba horyaalka, maba jirinba horyaalka. Maalintuu soo gaaray Newcastle, markuu soo gaaray yaa ay kasoo badiyeen, horyaalkan wuu dhamaaday, maalintaas wuu dhamaaday, wax kale ma ka dambeyn kulamada harse marka iyaga loo fiiriyo oo ay ka jilcanaayeen. Marka Vieira marka oo legendkii hore Arsenal wuxuu qabay in natiijadaas xalay City ay aad u dhaawacday, yaa caawana micnaha ay kufin karto. Marka sidoo kale wuxuu yidhi wax walba Arsenal iminku gacantooda ayay ku jiraan. Waa nimankan nimanka birta ah, waa nimanka seasonkan 17 ciyaarood ku badinaya iyagoo shabaqooda ilaashanaya. Way badinayaan, goolna lagama dhalinayo. Saliib waxaa la secretka noo sheeg ee ka dambeeya shabaqiinu inaad ilaashataan, waaba kooxan gool laga dhali karinba. Wuxuu yidhi qof walbaba wuxuu u difaacdaa sida naftiisa maalinta inay ku xiran tahay. Markaan kubaddu haysan, qof walba wuxuu u difaacayaa kubadda sida naftiisa maanta in lagu xiray oo la yidhahdo waa lagu dila haddii gool lagaa dhaliyo leeyahay. Macnaha wax noocaas lama tartami kartid, gool lagama dhali kartid. Waad Guardiola wuxuu dhahay lama tartami karin koox saas u gaajaysan buu yidhi. Ya waa nimankan seasonkan 5 19 ciyaar bood shabaqooda ilaashteen Premier League. Waad arkaysaa City gool laga dhalinaya, laakiin waa adagtahay Arsenal gool laga dhaliyo. Taasna waa difference, waa macnaha kala duwanaansho labada koox u dhexeeya weeyaan. 19 ciyaar buu shabaqiisa ilaashtay ninka la yidhahdo Raya seasonkan. Midda kale, ciyaaraha u dambeeya fiir, Arsenal afarta kulanba way badinayaan, shabaqoodana gool marna lama gaarin, halka City saan dhac waa laga dhalin, sii dhalin, waa laga dhalin. Waxaas adduunyo ma ah, waxaas adduunyo laguma dhaqi karo. Midda kale, 18 koorno ayay seasonkan u dhaliyeen. Ilaa aad sidoo kale Premier League oo aad heli doontaan xal ku saabsan sida koornadan loo joojin lahaa, saan unbay nimankan u maamulayaan kubadda cagta Ingiriiska. 18 koorno ayay dhaliyeen, guud ahaana waxay set space seasonkan Premier League ku heleen 22 gool. Marka ilaa aad xal ka heshaan waxaan la waa tuu xataa ninka la yihahdo Enrique usoo qaatay bahashii maxay ahayd rugbayga, ilaa maanta arrintaas uu ku joojin lahaa. Intaad xal ka helaysaan waxa weeyaan Premier League nimankan baa sii hayn doona. Saacad ugu dambeeyey markastana waan idin yidhahdaa, waqtiyada ugu dambeyn waan idin dhahay, war waxaan idin koox walba burbur bay joogtaa, koox walba tababare ayaa ka tegaya, koox walba ciyaartooygoodii hore usoo xamaali jiray ka tegaya. Kooxihii dhan Ingiriiska marka Arsenal laga reebo soo dhisid bay hadda noqonayaan iyo macallimiin cusub, laakiin Arsenal waa kooxda taagnaan doonta ee aan isleeyahay Premier League way maamuli kartaa. Ereygaas markaan ku dhahayo waxaad isleedahay wuu iska dhahayaa. Fiiri, saacada ugu dambeeyey Sky Sport waxay soo bilaabeen qoraal yacni ay ku leeyihiin, yaa miyay Arsenal noqon doontaa kuwa Premier Leaguean xukumi lahaa? Ya saas ayaa adduunku maanta saasuu ka hadlayaa. Ya marka iska celis iyo taageero meel layska dhigo, Arsenal waxaa laga hadlayaa maanta, war nimankanu miyay horyaalkan xoog ku qabsan doonaan waqtiyada soo socda ayaa laga hadlayaa. Ya marka taas wata marka waa in la nasiib wacan ciddaas oo soo kacday wala warwa. Midda kale, Pep Guardiola waxaa la yiri Arteta saacad ugu dambeeyay mar dhexdaas wuxuu lahaa West Ham aan taageera, xitaa Burnley aan taageera wuu lahaa. Adina maxaad leedahay? Ya muu noqon doontaa taageera la kooxda Bournemouth? Taageerahooda ugu weyn ever noqonaya wuri caawa reer Bournemouth hayla socdaan buri. Weliba wuxuu magac dhabay macalinka oo wuxuu sheegay in Andoni Iraola iyo ciyaartooygiisu, wuxuu yidhi caawa waxaan idin ahay wuri taageerihiin ugu weyn baan idin ahay, dhalada baan hor fadhiisan doonaa wuri caawa si aan idinku socodto oo idin taageero ayuu leeyahay runtii. Marka waa ka bal waan arki doonaa kolley 13 sano kadib wixii aan soo bilaabay caawa inay dhammaystirmi doonaan. 13 sano ka hor ayaan idaacadda kasoo bilaabay anigoo dhahaya Arsenal Maalin waxaa imaan doonta Talaado horyaalkay ku guuleysan doonaan. Jiray 13 sano kahor, waa 2003-dii, 2003-dii, 13 sano kahor ayaan bilaabay hal hees iyo hees u gaara kooxda Arsenal oo aan ugu maadsan jiray. Markaan ku maadsadana kadib niyadda aan ugu dhisi jiray, waa karbaashay. Kadibna heeskaasaan niyadda ugu dhisi jiray, waxaan dhihi jiray maalintiina way iska imaan doontaa, tartiibkiina iska taataagsada. Ilaahay wuxuu qoray 13 sano kadib habeen Talaado caawa heeskan u daari jiray, Talaado iid baa kooyaase, oo aan dhihi jiray maalinta horyaalka ku qaadi doontaan way imaan doontaa, inay caawa noqon karto. Talaado iid baa kooyaase. 13 sano kadib wixii aan dhihi jiray mucjiso inay caawa dhacaan baa laga yaabaa. Markaan caayo oon wax ka sheeg sheego ayaan dhihi jiray maalintiina way imaan doontaa oo horyaalka qaadi doontaan. Caawna isla Talaado. Marka waanu arki doonaa caawa hadday Talaadadu noqon doonto iyo hadduu dib u dhaco dabaaldega Premier League. Chelsea Spurs waa kulan kaloo weyn ee habeenka jira. Runtii taariikhda kulankan Blue ayaa guul badan. Ciyaarihii ugu dambeeyay saddexda ahaa intaba Blue ayaa guuleysanaysa. Blue mugta ilmahan Spurs, laakiin labada ciyaar hadday hal dhibic ka hesho booskooda Premier League way helayaan oo Serbia uma laabanayaan. Waa shaqo fiican buu qabanayaa ninka tababaraha kooxdaas ahoo marka tadda loo dhiibay. 38 ciyaar Premier League ay Chelsea garaaceen. Tottenham waa kooxda ugu badan ay garaaceen. Sidoo kale Spurs guuldarada ugu badan waxay kasoo gaartay Man United 40 jeer. Kaliya Spurs hal ciyaar bay badisay 35-tii ciyaar lasoo dhaafay guriga Chelsea ay booqdeen, xitaa aad bay ugu dhiban yihiin halkaa. Weliba Chelsea waxay badisay shantii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Tottenham la ciyaareen horyaalka. Mar bay dhacday in lix xiriir ay garaacaan, waa 2000 ilaa iyo 2002-dii. Mida kale Chelsea xataa lagama badin kulankooda ugu dambeeya homekooda ay ku ciyaarayaan ugu dambeeya horyaalka 23-kii season ugu dambeeyey. Sidoo kale Chelsea wax guula maanu gaarin toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, lixna waa laga badiyay, hal la bareejo. Markii ugu dambeysay Chelsea in ciyaaro badan ay awoodi waayeen inay badiyaan waxay 90-tii ilaa iyo 94-tii, markaas oo ay Chelsea 10 ciyaarood badin weysay horyaalka. Waa ku ceeb Chelsea. Midda kale Chelsea xitaa waxaad arkaysaa in ay mataqaanaa laga badinayay afartii ciyaar lasoo dhaafay Premier League gurigooda ay ku ciyaareen. Ma dhicin Chelsea shan ciyaar xiriir gurigooda in lagu garaaco Stamford Bridge historygaba. Marka waa ka Joao Pedro, waa ninka saacad ugu dambeeyay qalbiga ka jabay, waa ninka Chelsea beri ugu dambeeyay afar gool siiyey labadii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka, saddexna u dhaliyey, halna uu caawiyey. Weliba kulankii hore guusha Spurs gurigooda garoonkooda kusoo badinayn isagaa gool ku dhaliyey. Waa Joao Pedro oo runtii laga tagay xulka Brazil, Neymar lagu bedelay. Ninkaas dhaawaclaha idin siro ya Neymar waxay ugu dabaaldegayeen. Marcelo uu arkay, wow, waraa cisbitaaleyga saas loogu dabaaldegaa la yaabay. Yaab, cisbitaaleygaas idin siro Marcelo waalna arkaysaa dee soo qeyn lahay Allah.
Vamos, caralho! Porra, eu sabia que.
Waaba la ooynaayo Neymar la waca ha idin sira cisbitaaleygaas ilmihii caafimaadka qaban ha laga tago. Ancelotti wuxuu yidhi aad baan ugu niyad jabsanahay, ugu murugsanahay inaan ka tagay ciyaaryahanno badan uu ku jiro Joao Pedro, laakiin yacni mustaqbalka chance bay heli doonaan buu leeyahay. Runtii Joao Pedro qudhiis wuxuu yidhi intii karaanka isku day sanadkan inaan isa soo saaro World Cup-kan aado, laakiin iminku nasiib baan u rajeynaya wadankii ugu leeyahay inay kusoo guuleystaan koobkoodii lixaad buu leeyahay. Waa ninka sikan dhaliyay 20 gool, sagaal caawiyey. Cisbitaalgaas laga dooranaa mo. Ancelotti wuxuu ku cimaamatay, wuxuu yidhi Neymar seasonkan ciyaaryahan muhiim buu inoo noqon doonaa World Cup-kan. War ninkaas adduunka dhanaa bushgareynay ya sida nin caafimaad qaba camal u bushgareynay. Wuxuu yidhi sanadka dhan baan soo fiirina uu leeyahay ninkaas xaalkiisa. Marka last dance, Messi, Neymar iyo Ronaldo World Cup-kay wada aadayaan, waana Neymar oo bogiis xitaa ugu dabaaldegay midaas. Midda kalena waxa weeyaan Brazil sanadkan weerarka waxaa loo xulay Cunha, Henrique, Martinelli, Endrick Junior, Raphinha, Rayan, waa kii Brazil Bournemouth ciyaaray, Thiago, Brentford Finish, khadka dhexe Casemiro, Bruno Guimaraes, Fabinho, Paqueta, Danilo. Waa arki doonaa Brazil waxay la yimaadaan. Brazil Brazilkii hore ma ahane, galab galab uu noqdayo, waa kan yariiska xataa xilli dabaaldegayay xilli Antonio xataa laga tegay. Waayahay, ninka la yihahdo Camavinga wuxuu xaqiijiyay inuu Madrid ka tegayn. Wuxuu yidhi xagga dambe yaa koob baan ku guuleysan doonaa wur kadib koob la'aan seasonkan dhacday. Wuxuu yidhi Madrid ilaa yaraanta ayaan mataqaanaa doonay inaan halkan noqdo, marka waxaad malaynaysaa meeshan ka tegi doono kama socdo. Carvajal baa kooxda ka tegay isagoo ah ninka labaad ugu koobka badan taariikhda Madrid, 27 koob kooxda u qaaday keliya, waxaa ka badnaa 28 koob ninka qaaday Luka Modric. Madrid marka lixdii kabtan ugu dambeeyay way tageen. Waxaa ka yaabnaysa ugu dambeeyay Mourinho waxaa la siiyey heshiis ilaa 2028, Hans Ferguson waxaa la siiyey heshiis ilaa 2028. Macnuhu waa labada nin ee ku dagaalami doona weeyaan horyaalka Spain.
Xilli Marian la sheegay in difaaciyo iska soo dhisi doono, xataa Gvardiol baa ku jira oo Man City u ciyaaraa leeyahay runtii Marian inuu kusoo darso liiskiisa, inkastoo isa ku dhowda la sheegay inay doondoonayaan ninka la yiraahdo Valverde ya, inkastoo ninkaas inuu bixin, inuu rabay inuu ka baxo Madrid. Marka Alvaro Arbeloa kooxda ka tagay, wuxuu leeyahay lucky baanu ku leenahay, buu leeyahay runtii inaanu haysano Mbappe iyo Vinicius Junior. Dadka qaar wale way leeyihiin labada in la kala wado mooyaane islama ciyaari kara, laakiin wuxuu leeyahay maya, waa laba nin aad u halis badan. Xilli Vini ayaantan fiicnaanayo, 20 gool buu kooxda siiyey 2026 sida loo galay oo dhalisii caawin, 16 gool ayuu mataqaana sidoo kale dhaliyay. Waa ninka labaad ugu gool badan shanta horyaal weyn Yurub kadib Harry Kane. Ma ogow markii ugu dambeysay Thierry Henry iyo Kevin De Bruyne ay siisan caawiyeen Premier League 20 caawinood, iyagaa la siiyey xidiga sanadka ugu fiican Premier League. Maxaa u malaynaysaa Bruno Fernandes? Isaga ayay u badan tahay, inkastoo aragtiyooyin badan ay soo jeedinayaan goolhayaha Arsenal hala siiyo, maadaama uu yahay goolhayaha 19 ciyaar shabaqiisa ilaashatay, kooxda horyaalka u qaadaya. Marka waxaa leeyahay maya, ma badna. Labadaaba markay 20 gool caawiyeen seasonka, iyagaa la siiyey xidiga sanadka ugu fiican Premier League. Marka isaga loo badinayaa. Waa ninka masaacid ugu dambeysay saaxiibadiis mahad celin, wuxuu yidhi kubad walban u dhiibo waxay isku dayeen inay dhaliyaan si ay caawinta ugu kordho. Waqtigiisa lixdii sano Premier League uu joogay, 70 gool buu leeyahay, 71 buu caawiyey, 141 ciyaarood buu kulug 141 gool buu kulug leeyahay. Ciyaaryahanada oo Chelsea xataa way qabaan Bruno Fernandes inuu yahay iminka xidig ugu fiican Premier League. Saacad ugu dambeeyay Cole Palmer iyo Tosin ayaa la weydiiyey xidig ugu fiican Premier League seasonkan, labadu waxay ku jawaabeen Bruno Fernandes. Macnuhu ragska ma jiro, waa loo qiray. Laakiin saacad ugu dambeeyay Premier League waxay qireen iyo madaxda ugu sareeya in qalad uu ahaa goolkii United la siiyey ee ay ka dhaliyeen Maalowed kooxda kubadda cagta Forest ee Mbeumo gacanta kusoo taabtay Cunha dhalinayay. Way qirteen, wuxuu yiri goolkaas khalad buu ahay leeyihiin runtii marada naga dhacday. Inkastoo Barcelona Lewandowski ka tagay saacad ugu dambeeyay, waxay raadin doonaan weeraryahan Lautaro Martinez. Kolba ku jiray ragga kaalisiga ay doondoonayeen Martinez, laakiin wuxuu saacad ugu dambeeyay sheegay, Gazette u sheegay, wuxuu yiri anigu waqtigii Inter baan kusoo gowgeynaya, halkan aad baan ugu faraxsanahay, inaan meel kale aadaya ilama ah buu leeyahay runtii. Haddii iyaga i saarin, anugu Inter baan sii ahaan doonaa weli. Nabadgelyo.